Doorashada xubnihii golaha dhexe ee shirweynahan 1990-ka qabsoomay u dooranaya golaha dhexe soo socda 3da sano. Waxaynu yeelanaa magac magac sida dastuur ku qoranna, waa cod bixin gacantaaga. Marka la yeeriyaa u istaagayaa si shirweynuhu u arko. Mar dhinac laga arkana u soo baxo waa waqtiga. Wuu maqan yahay, dibadda ayuu joogaa. Inta ogol isu, inta ogol daqsi sida waa ka mid si waa xubin golaha dhexe. Cabdi Cismaan Cabdulle hadduu jooga soo taago. Cabdi Cismaan Cabdulle ha istaago hadduu joogo. Farjar ha iska soo maro. Waa hagaag. Sida golaha dhexe gacanta ha taagto. Overwhelming majority. Saddex, Sulaymaan Maxamed Aadan Sanadee waa kaa taagan, ma aragtaa? Waa garanaysaa, ma tahay Professor Salaam mahadsan. Overwhelming majority oo arkaysaan. Overwhelming majority. Yuusuf Maxamed Cali waa fariise xaaji mahadsan. Inta hore ka qayb moodahay aragnimo siyaasadeed. Ja, waa inaanu ku dhicin xukun maxkamadeed oo urur oo ka mid ah kuwa ku xusan liistada madow liiska 45 iyo 75 ee xeerka hata raaca tag. Intaa weli inta doona ka soo reysaa oo subaab saama ha. 7, Ibraahim Maxamed Ducaale gacantaa taagto. Unanimous. Maxamed Cali Faarax ma joogaa? Aadan Jaamac Saxar hada isu garanayna waxay Aadan Jaamac Saxar aan garanaysaa. Inta ogol Aadan Jaamac Saxar gacantaa taagto. Laba fadil majority. Aadan Jaamac Saxarna waa xubin golaha dhexe. Maxamed Kaahin Axmed, ha, Maxamed Kaahinna waa xubin golaha dhexe. Cismaan Qaasim Qodax, Qaasim Qodax waa xubin golaha dhexe. Waxaa ku xiga xubin golaha dhexe Maxamed Jaamac Siciid, Axmed Jaamac Siciid, Axmed Jaamac Siciid. Aadan Suleymaan Cali gacantaa taagto. Aadan Suleymaan waa xubin golaha dhexe. Jaamac Saalax Axmed, Jaamac Saalax Axmed gacantaa taagto. Waa looga weysta. Cumar Xiwaal intaa gol gacantaa taagto. Ardayda mee? Cumar Xiwaal waa la ogolaaday. Macalinkayga waa Cumar Xiwaal, hawl buu ku maqan yahay. Intaa gol gacantaa taagto. Maxamuud Axmed Cali waa xubin. Unanimous. Abukor Axmed Cali Nuur inta ogol xubin golaha dhexe gacantaa taagto.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Iskale iyo martida intaba ma jeclayna halkan aynu wakti ku qaadano iyadoo milic ah, iyadoo howlo culus oo aad u ballaaday noo dhammaadeen. Waxaa keliyan jecla in idhaahdo inaan hambalyo u soo jeediyo shirweynaha kan lixaad ee dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee halkan inoogu qabsoomay, inaan shirguddoonka, coghaynta, dadkii inoo shaqay adkaysiga leh iyagana aan u soo jeediyo guddoomiyaha ee la doortay ee cusub, walaalka Cabdiraxmaan Axmed Cali, iyo guddoomiye ku-xigeenka Mujaahid Xasan Ciise Jaamac, waan aad iyo aad ugu hambaliyo doorashadooda. Waxaa kaloo gaarsanay halganka xaqa ah ee aynu ku jirro iyo xubnaha SNM meel kastaba ha joogeen, iyadoo ay niyad iyo daacad iga tahay in muddadii aan ururka madaxtinimadiisa hayey oo ahayd 5 sano iyo googo, 6 sano ku dhoweyd, inaan mahadnaq aad u ballaadhan oo niyada oo qalbiga sidii fiicnayd, sharafta lahayd, xaqdhowrka lahayd, la ii sharifay, la ila shaqaynayey.
Inaan halkan u soo jeediyo.
Intoodaba waan taageereynaya, waxaana ku noqonaya ku celcelinayaa waa tii horena idhi guddoomiyuhu sidii fiicneed ee aad iyo aad u wanaagsaneed oo shirka inuu ku waday ee ina ku hogaaminaya. Xagatay Muuse Biixi aad iyo aad baynu halkan ugu barannay. Maalintaan la kaftamaya dadka waa la isaga sheekeeya. Waxaan ku yidhi, waxaan rajeynayaa inaad noqoto Muuse aan ku arkay shirka ee Muuse laga sheekeyn jiray inaanad noqonin. Waxaan marka qofku markaad aragto ama muxuu ahaa hawl ku aragto yuunbaad baran karta. Waxaan rajeynayaa idinayna waktina siisaanoo raggii loo sheekeeyo ba hawsheeda eegtaa si aan u dadaalno xukunkeena idiin dambeeyo waan idinka rajeynaya. Waxaan isla hambalyeynayaa walaalkay Xasan Ciise oo isna u doorateen idinku gudoomiye ku-xigeen. Xasan Ciise waxa weye inaan aad iyo aad ugu baahnahay, waayo anigu waa laga yaaba muddooyinkaasaan ku jiray SNM inuu se iga wayaaragsan yahay, iga xawaalsan yahay. Marka aad iyo aad baan ugu baahnahay waayo aragnimadiisa iyo hawluhu soo galay, waayo wuxuu ku jiray lixdaniina ugu horreeyey ee SNM ay London ka dooratay. Marka isagana aad iyo aad ugu soo uguna faraxsanahay inuu noqdo gudoomiye ku-xigeenka adigu doorateen.
Kelmadii shirgudoonka anmaanu dabadhaadi raacino shirka si noogu xidhmo. Shirkani lixaad, shirkii ka horreeyey ee shanaad waxaa ka soo qayb galay 151 ergey, kana waxaa ka soo qayb galay 314 baa loo qoondiyey, 30 ayaa maqnaaday. 122 ergey oo kii hore ku jiray ayaa ka soo qayb galay. Shirkani wuxuu shirkii ugu dheeraa shirarkiiba sanada la qabtay. Wuxuu socday 28 cisho, 14 maalmood baanaan shaqaynin, 14na muskiin baanu shaqaynay. Hawlihii aanu ku qabannay, hawlihii asaasiga ah aad bay fududaayeen, sida markii la maraayey barnaamijka siyaasiga ah dastuurka. Laakiin mar walba waxaan dhib gelaya marka doorasho la gelayo. Waxaan xusuusinaya ergooyinkan iyo kuwa dambe shirweyne gelayaba in ay arrintaa inoogu rafanayso doorashadu inoo fududeeyaan oo 3da sano dadkeena aad wacyigooda kor loogu qaado. Waa inuu soo jeedin. Laba, guddoomiyaha cusub, guddoomiye ku-xigeenka iyo golaha dhexe intaba hambalyo kaliya laba ayaan u jeedina shir guddoon ahaan. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan intii nala tabataabisanaya shaqaysay shirka, qoladii ahayd hawsha ama service, warfaafinta, kooxaha caafimaadka, kooxdii fanaaniinta ahayd iyo awlaanadii mar walba iyaguna inagu joogay baraarujinayay, qolada aada u dadaashay oo anagu amaana laga noo qaadayay sawiradan kamarooyinka oon kasoo wacaysa dusha ka haynin, xoghaynta goobo hore waa amaanay sida xoogaa mashiin biniaadmiya, qoladii cuntada inoo karaysay intii hore inteena cunto doonin, waa qoladii nabadgelyada iyo dhammaanba dadkii soo tabantaabiyey shirka laga soo geliyey. Intaa ayaan kusoo korayaa. Waxaan jeclahay inaan si rasmi u ogeysiiyo halkan maanta 28-kii bishii afraad ee Abril 1990 oo Sabti ah, 1:05 inuu soo xidhmay shirweynihii lixaad ee ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliya. Sidaa ayaan ku xidhinay.
Muuse Biixi.